Aynu ku bilownaya warbixinteenna. Xubno ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa si wada jira xukuumadda ugu bogaadiyey dhismaha madxafka qaranka oo ay xukuumaddu damacsan tahay in ay ku ururiso taariikhda faca weyn ee waddanka iyo taalada qaabka casriga ah markaasi ay uga dhisayso goobta ay diyaaraddu markaasi taallo. Waana kuwan dadweynaha oo arrintaasi bogaadinaya.
Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga. Dheeriye milicdaada dheeriye Hargeysay, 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 Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantaalmin weliga. Rabbibaa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo Rabbibaa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo warag baad ku nooshahay diisha aadhaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Magacayga bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan arrintan iyo boodhkan ku taagan iyo diyaaraddan iga dambaysa waxa waa waaqic soo dhacay oo aan ahayn artificial, mana ahayn arrintu diyaaraddan iyo xaaladeedu kumay koobnayn. Wax weyn baa ka soo dhaco Hargeysood duso baa la galay oo la hayaa filimkeedii guriga la sameeyey iyo madxafka la samaynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay xukuumaddu haddii ay arrintaas samaysay, halkaa ha laga wado, ha la kordhiyo. Waxaana leeyahay mujaahidiintii meesha ku geeriyoodeen magaalada waa wada lafo lafaa yaalla, raggii garanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay. Waxaan leeyahay mar haddaad saa u fakertay, adan waanu kuu hambalyeynaa, waanu kuu hambalyeynaa 9 jeer, halkaa ka sii wad.
Aad baan idin salaamay. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, anugu waxaan ahaa dadkii aqladan ku koray soo jeeda, halkaa haa ku qorantay, soo ma garatid? Carruurta halkaa ku kortay baan ahaa. Taaladan hore iminka ay saaran tahay diyaaraddu waxay ahayd hoosteeda waa ku ciyaari jirnay. Wataa aad arkaysa diyaaraddii hore uu cawl saaray ee uu dadkii ku ciyaari jiray markii aanay waxuba saarayn baan garanaya. Waxa Ilaahay mahadiya, horta anuu halkii aan fadhihi jiray een idaacadaha ku dhagaysan jiray uune la ii warrami jiray, horta inaan anu idaacadii maanta qayb ka ahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaya iyo warbaahintii oo Ilaahay igu simay baan u shukri naqaya. Mar kale, mar haddii taaladii aan hoosteeda ku ciyaarayay diyaaraddii iyo burburisay dusheeda la saarayna oo adduunku ilaa arkayana, waa alxamdulilah. Mar kale tii oo la casriyaynayo oo adduunka aanu la saan qaadayno oo taallada aad arkaysa quruxda badan ku qabo, sidaa u quruxda badan eed arkaysa laga dhisayo, masxafkiina kaa iminka dhismuhu ku socda yahay eed u jeedo, wakaa iminka dhismuhu ku socda isagana arkayso. Intaasoo nimcaaba haddii Ilaahay igu simay waa inaan ka shukri noqo. Kol haddaan dulcad iyo daroor inta qaxooti u tagay halkaa diyaaraddii igu garaacaysay halkaa i geysay ee weliba dhexda nagu sii burburinaysay, iyada oo maanta qalfoofo halkaa ay saaran tahay, tusaalena ay tahay. Haddaan caawa dhinto horta geeridoodu waa xalaal haddaan arkay. Mar kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayga qaaliga ah oo dhib iyo dheefba dalkan la soo maray, haddii uu tacabkii muujiyey waa alxamdulilah. Waxaan kaloo la dhayalsan karin maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko oo mar walba waxbarashada iyo jaamacadaha iyo wadooyinka iyo noloshana jeebka gacanta hoos u geliya, ilaan dhaqaala la'aane waxba ma socdaane. Markaa dhammaan waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo. Waxaan faataxa u maraynaynaa madaxdayada intii dhimatay, Maxamed Ibraahim Cigaal, maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur.
Wallahi walaal, waa arrin aad iyo aad u fiican.
Waxaana ka mid tahay horumarka Somaliland ka taabagalay, waana soo dhaweynaya, waayo waddankeenani dee horumarku way ka mid tahay in madxafka la sameeyo, taariikhdii lagu ururiyo, dee bilicdana waabay ka mid tahayoo bilicdii dalkuna way soo baxsaa, horumarku bay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Ciddii fikirkaa lahaydna waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa Guulada Cabdilaahi Maxamed. Madxafka sidan cusuba loo dhisay waa si wanaagsan. Qofka soo Hargeysa ku dhashaana wuxuu akhrisan doonaa buugaagta cusub ee taariikhdii dalkiisa ayaabuu akhrisan doonaa. Diyaaradduna waxa weeyaan diyaaraddii naxasuuqday weeyaan, berigii dagaalkii naxasuuqday, waanan waa taa diyaaraddiina markuu inaga soo horjeedaa. Waana taariikhdii dalkeenna inaan xafidnaani way wanaagsan tahay. Dib u habeyn baa lagu samaynayaa, madxaf cusubna waa la samaynayaa. Dhallinyaradeenni iyo dadkeenii horena waxay ogaanayaan ama dhibaatadii hore iyo ayaabay ogaanayaan, waxayna akhrisan doonaan buugaagtii iyo taariikhdii Ingiriiska ayaa la wada akhrisan doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Magacaygu waa Cabdinaasir.
Waa tahay.
Kowdhi wixii inoo soo kordha waa wax muhiim ah, kaa wax kastoo dee wax inoo ah dee aad baan ugu faraxsanna yaa. Kaa waxaan leeyahay dee aad baa ugu mahadsantiin baan leeyahay dee dadkii soo qabanqaabiyey ee shaqadan ee isku dayey inay sameeyaan tan oo kale, dee ta badanna way kusii darayaan un baan leeyahay yaa saadina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamed Aadan Xuseen. Runtii haddaan ka hadlo taaladan cusub ee maayarku doonayo inuu tii hore ku bedelo ama naqshadan cusub ee imika weli waan u bedelaya, waan u dhisaya, waa ray aad iyo aad u fiican, sababtoo ah imanka qaabkan waa uu soo dhigayaa waa qaab intaa wuxuu jarajirooyin fiican oo lagu fadhiisto ayay leedahay. Midda labaad, waxaa kaloo ay faa'iido ugu yeelanaysaa oo kale imika madxafkiiba agteeda laga dhisaya. Marka madxafkana sida madaxweynuhu inoo sheegay waxaa lagu soo ururinayaa bugaagta taariikhda. Marka wax meeshii waxa isku soo dhowaanaya taaladii iyo madxafkii. Marka meesha waxaa noqonaysaa meel taariikhdii waddanka lagu soo hagaagi karo, oo haddii ama madxafka ha noqoto ama diyaaraddii iyo wixii oo dhan ha noqoto. Marka runtii waxaan qabaa labada meelood oo isku soo dhowaaday oo hal goob laga wada helayo inay wax weyn xagga Somaliland ka tarayso oo taariikha inta dadka inoo iman karaan ay ka soo dooni karaan historygii taariikhdii waddanka. Waxaa kaloo ay dhallinyaradana faa'iido ugu tahay dee meel ay taariikhdoodii hore ee iyaga ka horreysay ay mar walba ka dhigtaan oo ka eegtaan, ay walba dib ugu noqdaan ayay noqonaysaa. Iyagana faa'iida ugu jirta. Dadka kale sheeya ajaanibkaana meel ay kusoo hirtaan oo ay taariikhdeenii ka ogaadaan ayay runtii ayay iyadana noqonaysaa. Marka waxaan qabaa runtii maayarku aad iyo aad waa ray fiican inuu meeshii dib u hagaajiyo, u habeeyo, maadaama madxaf ku soo dhawaaday sidii hore ka bargareeyo oo naqshad ka fiican oo wax ku oolan la yimaado. Aad iyo aad baan arkaa soo dhaweynayna, waana ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa magacaygu marka waxaa Xuseen Jaamac Cali. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanaya. Anigu wax kastoo dalka laga qabto waan jeclahay, weliba khaasatan waxaan kasii jeclahay wixii taariikhdii la soo maray ee dhibta loo soo maray ee hawsha ku soo dhacday. Waxa weeye horta dee meel lagu ururiyo, meel la isugu geeyo oo kumaad wanaagsan laga sameeyo, aad iyo aad baan u jeclahay. Ma garatay? Cidda wadda iyo ciddaa qabanqaabisana aad iyo aad baan u taageeraya. Bulshada iyo waxa weeyaan dadkana waxaan ku baraarujinaya waxa weeyaan war in iskuulka lagu daro, waxa weeyaan taariikhdii dhacday iskuulka lagu daro oo carruurta loo dhigo oo loo sheego, oo diyaaraddan oo keliya maahe saali looga warramo dee waxa weeyaan si jiilka soo kacaya dee uu ogaado dalkana dhib loo soo maray.
Teedo ka mid a shacbi weynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, madxafka xukuumaddu halkan ka dhisaysa qaabka casriga loo dhisayo, arrintaasaan jeclaa dareenkaaga inaad ila wadaagtid.
Wallaahi horta way aad aad u wanaagsan tahay inay ummad waliba ay yeelato heritage amba dhaxal ay wax kaga faa'iiday muuqaal, maadaama kani ku yaala magaalada bartamaheedii. Aad u wanaagsan tahay in la dayactiro lana wanaajiyo, waana taariikh, ma aha wax inay la odhanayo waxaan dadka cuqdad baa lagu beerayaayo dadkii xasuuqyada geystoo kalaaba imika tanoo kalea diidan, laakiinse waxaan waa taariikh bartaa in laga taago in laga sii qurxiyaan u wanaagsantahay. Si kale haddaan idhaahdo, laakiinse aan waxaan jeclaan lahaa in baasha taalada sida lagu daayo oo maayar Cawljuud iyo dadaal geliyey, Allah u naxariista, maantana uu dhinto, in fikirkiisi maanta la bedelo anu maan jeclayn, sideedaa lagu daayaan jeclaa.
Kolley waxaa lagu ururin doonaa taariikhdii dalkeena ballaarneed ilaa Ingiriiska, xilligii Ingiriiskii. Bal ka warran ahmiyadda da'yarta soo kacaysa u yeelanayso markaas goobtaa lagu ururinayo bugaagta taariikhdii dalka ee ballaarnayd?
Museumka horta aad buu wanaagsanyoo Ummad kastaaba waxay ka dhaqaaqdaa amba ay ka duushaa inay wixii taariikhdeedii horeyo qofna ma ogaado haddaanu garanay meeshuu ka yimi, meeshuu socda ma ogaado. Marka aad ba wanaagsan tahay museum la sameeyo oo inay la sameeyo noted iyo history ay waddanku leeyahay meel iskugu ururiyo. Aad baan.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydrus Cismaan. Akhyaar, isma dhaafno intaynu warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doonno. Wabilaahi towfiiq.
Eeba doortaan dhalashada ku raacdo dhaqankaad ku dhowday dhaqanka iyo diintu. Eeba doortaan dhalashada ku raacdo kuma dhalatiilan weligaa dalkaaga lacagtiyo abaaru kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee.